Waa iga ogaysi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaynu soo qaadanaynaa xafladii loogu soo xidhayey dhalinyaradii Leyli Sarkaal, xarunta Cabdilaahi Askar ee gobolka Maroodijeex ku taala, halkaasoo ay kasoo qaybgaleen saraakiisha ciidanka, jananada kala duwan ama saraakiisha kala duwan ee ciidanka, wasiirada arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo guud ahaan madax kale oo kala duwan oo qaranka ka socday, taasoo madaxweynuhu ku taataabtay arrimo kala duwan oo ku saabsan guud ahaan u soo jeedinta talooyinka kala duwan iyo waajibaadka saaran ardaydaasi ama saraakiishaasi loo soo xidhayey barnaamijkoodaasi soo gabagaboobay, halkaasoo markaasi ugu jeediyey qaybo dhaxalgal ah oo wax ka tari doona waxqabadkooda kusoo aadan wakhtiga ay hawsha gudageli doonaan. Waxaa kaloo madaxweynuhu soo qaatay bal isbeddelka adduunyada ka dhacaya iyo dagaaladan caalamka oo uu ku sheegay inay dhici doonaan wax loo yaqaano badxidhan, taasoo ay keeni doonto wax soo saarkii qaybaha bariga iyo galbeedka iyo guud ahaan qaaradaha kala duwan ee caalamka iyo saameynta ay ku yeelan doonto. Waxaa kaloo uu si mugle uga hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, in uu ka hadlo oo uu si waadixa u waadixiyo guud ahaan marka xisbiyada iyo ururadu ay tartamayaan oo diiwaangelintuna ay bilaabmi doonto bisha May, isagoo oo sheegay in xisbiyadu ay isu bedeli doonaan maanta jira saddexda xisbi ee qaran ee xisbiga guddoomiyaha ka yahay hogaamiyaha ka mid yahay in ay noqon doonaan ururo la tartama ururada guddida diiwaangelinta asxaabta iyo ururadu ay diiwaangelin doonaan, oo aakhirka cidda ku soo baxda ee saddexda xisbi noqota ay noqon doonaan cidda u tartami doonta guud ahaan madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo uu sheegay in wixii markaasi ka dhiman ay u taallo guud ahaan qaranku sida uu talo iyo nidaamkeeda u sixi lahaa. Laakiin waxa uu si cad isu dultaagay in xisbiyada guud ahaan jira maantu ay noqon doonaan oo ay isu bedeli doonaan, la jaanqaadi doonaan ururada tartankoodu bilaabmayo ee guddidu ay noqon doonto kuwa markaasi ay wada diiwaangeliso, tartankooduna uu bilaabmo, aakhirkana ay kusoo gabagabowdo in natiijada ka soo baxda ay noqoto saddexda xisbi ee ku loolami doona kursiga dalka ugu sarreeya. Bal arrintaas oo madaxweynuhu ka hadlayo, halkan waa Biji Media, kusoo dhawow baanu kuleno, ka bogo arrintan oo aada iyo aad u iftiiminaysa wax fara badan. Waxaan ku leenahay haddii aad subscribe-ka ilowdo, fadlan ku taagee Biji Media kana qayb gal wararka iyo baahinta had iyo jeer ay soo bandhigto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Dowladda korteen oo aada ugu wajibtay hadday dagaal ka maarmi waayeena casharkeenu waa beeshada ku kownasan doona haddii aan la idhaahdo. Laakiin waxay loo yaraa hawlo kaloo qaranisa ayaa laga doonayaa ciidanka qaranka. Waxaa laga doonayaa maamulka fidintiisa, dadka walaaleyntiisa, dhibaatooyinka badan ee dalka haysta inaa idinku ka saartaan. Dhibaatada ugu weyn ee bulshada maanta haysta waa waxaa la idhahdaa mukhaadaraadka, qaadka kale ku ah. Ee hadduu sarkaalka xigeenada halkaa ku qaato marduuf qaada, dee isagaa qaranka wax ka bedelaya, inankiisa iyo carruurtiisa way cuni doonaan. Kow waxaa ka ah inay xaaraan noqoto qofka sarkaalkaa iyo qofka askarigiiba inuu qaad horta iska xaaraantimeeyaa wanaagsan. Hadduu kari waado oo uu ku ibtiloobana inuu yaryareeyaa wanaagsan. Laakiin waxaa mamnuuca oo ceebna ah, taliyaasha way maqlayaane, nin ciidanka qaranka ah oo halkaa qaranka kusta oo suuqa qaad bixista ciidan in noqon maayo. Taliyaashu way maqlayaan, waa loo gudbiya nooc doona ciidankaa ka aha mamnuuc. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ummadda kala fogeynaya oo barigii horena ciidamada wax ka qaban jireen, iminkana aan doonayo reer walba ciidamada wax ka qabtaan oo ah arrin bulsho. Ciidamada qaranka maadaama meel walba ay joogaan, maadaama meel walba ay iyagoo kasoo yimaadeen, waxaan doonayaa inaad taana inaga jebisaanoo dadka isdhexgelisaanoo dhalinyarada xaafadxaafada kuwa marayo Soomaaliya la isdhexgeliyo oo Soomaaliya noqdaan, Somaliland noqdaan, oo East Africa noqdaan, oo qaranka u fikiraan inay ilaa Maraykan wax ka qabsan karaan oo isballaariyaan ayaan ka doonayaa inay jirtaan. Waa dhibaatooyinka hoose ee haysta. Dhibaatooyinka bulshada haysta waxaa kamid ah dhaqaale xumada.
Inagoo dhaqaalo buran haysan ayaa intaynu haysana haddana aynaan tashiila. Markaa ciidamadu maadaama ay yihiin xoogga ugu weyn qaranka ee waxyaalo badan hogaaminaya, inay dadka baraan inay wax kaydsadaan, xoogoodana aaminaan. Intaas waa waxyaalaha laga doonayo ugu fudud ciidanka qaranka iyo ragga maanta hogaaminta loo qaado loo dalciyo. Sanadkan waxay nagu soo beegan hawsheedu way badan tahay. Dimuqraadiyad baynu qaadan, waa hawl badan tahay. Waxaynu dooranay doorashooyin wax waktigu inaga dhamaadaa, mar doorasho loo ololeynayo iyo mar dabkii kacay la dabinayo oo dadkii la soo dhaweynayo. Ila baasha waxa ma dhaqaanee, intaynu tii wadno ayaa haddana tii kale soo gashaa. Dhaqaala intiisa badan iyagaa qaata. Markaa doorasha markay soo socotana waxay leedahay xamaasad qeyr caadiya oo afagaadada iyo dadka culoobaya iyo dadku waxay isaga waxa aad yaabto oo ahayd inaan isaa noqonin aato geeb looda ciyaarayo, iyo markay baxdo dhibaatadeeda iyo iyadii waqti walba lagu soo dhow iyo dhaqaalaheeda iyo laga badan ku ciyaarayso. Sanadkan waxaa inagu soo beegaan saddex doorasho. Saddexda waxa rabaa ciidanka qaranku waa isagaa qaybta ugu weyn qaadanaya, waa ummadda ciidanka qaranka iyo ciidamada kale baan jeedaa. Mar waxaa kala ilaalinaysaa dadka xamaasada ay ereyso ee markay wax dooranaya aad moodayna dagaalamayaan. Caalamku saa maahe, caadifadeenaa badan inaad kala ilaalisaan. Marlabaad ciidamada waxaa laga doonayaa inay cadow lagu soo dhex dhigaan cadowgeeda, oo markay olayaasha iyo buuqa iyo xisbada socdaan inuu dadku nabad ahaado. Mar saddexaadka waxaa laga rabaa inta cadhootee laydhaa waa waxbaad weydeen, cadhadeeda haddana inaad qabataan. Waxaa laydinka rabaa inaad goobta laga codeynayo meel walba ciidan baa joogo badan, afar askari ugu yaraane, inaad eegtaan inay cadaalad u socoto oo cadaaladii waa soo gelaysa. Intaasoo waajib saaran ciidamada markay kala duwanay u diyaar garooba. Wixii dadkeeda ku xidhanta nabadii, cadowgoo la ilaaliyo, dadkoo la kala ilaaliyo, kee cadowda soo qabataan, sanduuq waa ilaalisaan cadaaladiisa. Waajibaadkaasina ogaada, waa mid la sugaya sanadkeen. Saddexa doorashada lagu soo socda waxaa lagu soo shartiyay xisbiyada. Haddii aan la yidhaahdo Juun bisha la yidhahda iyo wiiga u dambeeya May, waxay guddida ku dhawaaqi doontaa inay diiwaan gelinayo oo ay tartamayaan ururada. Xisbiyadii ururay noqonaya. Markaa laga bilaabo xisbiyada waa saddex xisbiya jira, waxay xuquuq noqonayaan ururada bilaabmay. Waa inay ururada tartamaan. Saddex xisbaa soo baxaya. Isla iyadoo taa lagu joogo 13-ka Noofembarna waa inay dhacdaa tii madaxtooyadu, sida waajibku yahay sharcigu dhigaya. Waxaa ku xigoo ka dambeeya inay ururadii goormay soo baxayaan. Ila waa saddex urur baa tartamaya, saddex urur ururaday ka soo baxaya. Si laysu waafajin lahaa waa hawl taallaa qaranka. Laba, waxaa ku xigta guuti oo sanadka bilowgiisa yaraa. Insha Allahu iyada waxay noqon doontaa in lasoo xulo oo aynaan doorasho badan gelin, si aynu iyaga ay u noqoto mid si gaara loo xulo. Marka haddii aan la idhahdo marka laga bilaabo Juun tartankii ururada bilaabmayo ilaa aynu tii madaxweynaha iyo gurta gaarayno, waqti saa qaadatay. Waxaa looga baahan yahay ciidamada qaranka iyo taliyaashooda inay ku talagalaan hawsha u taala. Intaa waxaan ku dhaafay howlaha qaranka ee sanadkan noo yaala. Ta guuda caalamka qodobka odhanaya, waxaa la isku raacsan yahay inuu sanadka soo socda u eg yahay, haddii xitaa uu dagaalku maanta joogsado, badxidhan badxidhan oo la kala ootay oo nin waliba wuxuu lahaa urursaday. Shidaalka hadday tahay, dal waliba shidaalkiisa isagaa baa urursanaya. Cuntadii la beerayay la iibsan jiray hadday tahay, dhulkii ugu badnaa ee laga beerayey ee adduunka intiisa badan ka qaadanayay waa Yurubta bari u ah iyo Ruushka. Ukraine caalamka kale bar baa ka iibsan jiray daqiiq, maanta waxba beerayso, dagaal baa ka socda. Hungary waa la mid, Romania waa la mid, Poland waa la mid, Kanada oo qura barafaa kusoo baxsiya caalamka, taana Maraykankaa sooga daynay. Inta kalena Ruushka haysta. Meelaha u badan waxaa keena daqiiq. Bariiska Asia qaadan jirtay badankeeda, waxaa la suurtagal inuu China dib wada iibsado, maadaama ay Chinaha iyo Ruushka isugaha yihiin, lagala yaabo inay dagaal weyna soo diyaarinayaan. Meesha dayacmaysaa waa dalkii soo galayo Afrika u badan yahay, Asia iyo Latin America ka mid baynu nahay. Duruuf.
Way ka duwan yihiin. Maxay la gudboon qay ahaan dhexda inaynu xidhanno oo waxaynu haysanana imika isu geyno, kayd badan dhigano, waxa soo socdana aan ku talagalna say dhibaatooyinka caynkan uga bixi lahayd. Hawshaasi way soo agtay, adduunka o dhan wada arkaya, maantana way taagantay. Waa maqasheen, bitroolku aroor walba uu kordhaa. Sidoo kale qamadidii midhaxa bariga dhexoo dhan, Carabta tijaarta oo dhan iyo bariga dhexoo dhan hadda wuxuu raadinayaa meel daqiiq gato oo intii dumarka u istaagtay ka qaadan jiray. Markaa taasi waxa weeye duruufo dhaba oo ummadda aynu u sheegayno waxa soo socda, iyagana ku tala sugi jirna. Kow, saynu kaga bixi karnaa midnimo, inagoo waxaynu hano wadaag, waxaynu haysano wadaagna. Waan ku celinayaa baaxmisarka, maalin horena waa la hadlay. Maanta waa maalintii dadka xoolaha haystaan lala wadaagayay. Xoolaha dadkana ka hesheen maanta lexjeclaa male malihi waxaa khasaare. Qaranku wuxuu hayo oo u badan ay haysta dadka ganacsadii. Waxaa lagu qiyaasaa dhaqaalaha Somaliland bilyan iyo dheeraad. Bilyan dheeraadkaa 4% bay ka haysaa dowladdu, 250, 750 gacanta waxay ku jirtaa ganacsatada iyo dadka. Waxaa loo baahan yahay inay ku talagalaan wax walba maanta wixii ay macaasheen inay maanta macaashkii dadka la wadaagaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mar labada hambaliyo. Wasalaamu calaykum.